Asxaab aniin salaamaad cunugaas yaraa meeshaas la soo dhig dhiiqadaas oo
War inkaar Allah kuliya, taas hooyo maahane.
Dulmi caadi waaye.
Cimrigaaga raago geel dhalaa ku tusaa hadduu isbedeshay iri la koraa isku tusaa macnaha. Waxa aada tahay la ilmahaaga naqanaya. Marka ilmaha waxaa umaleynaa kan familigiis dhana dheelaana umaleynaa.
Naagaha waana jeclahay, waxaan u sheegana ma aqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan la hadlay waa walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha ugelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka noo like gareyso, noo share gareyso, comment aad iyo aad u qurux badan aad kasoo bixiso. Waxaa ku leeyahay kusoo dhawow mar kale iyo muuqaal kale.
Ii wad sheekada.
Muuqaalkeena sidaa wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol qaybta 130aad. Haddii ay la socotay waa ku mahadsan tahay, haddii ay la soconayn waxaa ku leeyahay muuqaalo yaab iyo qosol aan ka hadalnaa, soo daaw adaa yaabi doone.
Ii wad sheekada.
Bal muuqaalkeeni ugu horeeyey ayaa isla daawan doonaa, yaab iyo qosol qaybta 130aad maruna ka war. Waa dadka ila socday way la socdaan. Bal muuqaalkan noo laa gareeya, muuqaalka ugu horeeya isla daawan doonaa, isla daawan.
Dhammaysta.
Asxaab aniin salaamaad cunugaas yaraa meeshaas la soo dhig dhiiqadaas oo ujeediin. Waa kanaa dadka dhanaa isku soo baxeen, waa ujeediin.
Ka sheekay adduunkana maanta marayna macnaha dadna inay ilmo raadiyaan, dadna ilmo inay laamiga dhigaan. Waa nolosha adduunka macnaha, waa lagu tusooya cimri qaadasho le waa.
Ninkaas meeshaasaa lagu soo gemi gabar waaye. Waa kanaa maamadaanaa qabsatay.
Walaalay, haddiiba cunuga banaanka aad soo dhigaysid, maa lugaha isku xiratid oo lugahaaga aad qabsatid? Ilaaha kuu dhashay, maxaa hadeertan oo cunugan sidaan u qurux badan aad banaanka ugu tagaysaa?
Anaa qabti, anaa arki gabadhaaneeti, gabar weynoo naag weynoo cad oo gaaban waaye, in shareeraa u xirnaay meeshaaneeti dhiiqadaa uroosi.
Dhiiga u libin gargar.
Wallahi adduunka wax la arkaynin malaha. Hadda cunugtan yar beriya waxay dhihi doontaa gabadhan anaa dhalay, intee ka dhashay, intee ka dhashay? Haddaad sheegatid waa lagu xiraa, wallahi waa lagu xiraa haddaad sheegatid. Had maamadan masaakiinta aa qaadatay waxay leedahay anaa korsanaa.
Maxaa tii ku seexismaa waa la keehaye kane ku seexisiya Allah maxaa.
Hawoo maxay u soo ganti inkaar alle ku ridee.
War inkaar Allah kuliya, taas hooyo maahane, taas hooyo la anaa dhaanto. Wallahi aakhira way kusugaysaa la gabadhan ka war dayacaadda aa ku samaysay, banaanka aa soo dhigtay. Wallahi adduunyada ma waxaaga maamada hore ma is adkaysid hadiib oo ma taqaannaa oo waxyaabahan aa sameynaysid.
Waa runtiisa oo ma khaldana.
Macnaha haddaa kuma marsiyoon lahayd arsaaqdiisa inta uu keenaa min zamaana la qoray arsaaqdiisa, mar horaa la qoray. Cunugan haddaa ujeedid markuu dhashayba jaa mar horaa la qoray macnaha. Wax koriyna mala waanayo berina qof kastoo ka qurux badan yahay. Adigana waxaa leedahay alla ilaahay inaan sameeyo ma ahayn. Wallahi ilaa hadda waa ka gaari kartaa. Muuqaalkan horta like saar, u share gareeya. Dadkan oo waxaan sameynayen, naagaan waxaan sameynayen, wallahi ciqaabta idin sugaysa hadaa ogaa leedeen waxaan ma sameyn lahayn.
Sax waaye.
Duruuf kastoo jirto cunugaas hadoo oo alle u qoray inuu koro wuu koraa le macnaha. Marka waxaas marmarsiya laga dhiganin. Wallahi bilaa ardameer xuma. Wallahi tan hooy iska dhaafay, hada xataa ma u qalanto iyo aamina. War annaga yaab arga. Bal muuqaalkeena xiga is arki doonaa. Macnaha arigan wax ka qabta mal waa islaantan weyn, islaantan weyn oo xayawaanka ka aqli badan. Ma arigaani dadkanoo meesha buuxa qofka kiciy mala waaya macnaha. Ilaahay ha kugu dhaashay, ka waran arrintan. Xariifkan ama dadkan meeshan joogaan macnaha xayawaanka maa ka aqli badan mise anaa umalay? War waxaa maqli jiray cimrigaagu raago geel geel dhalaayo ku tusaa macnaha. Meeshan eri la koraya noola tusaanaya.
Yah, bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Weli waxaa kusoo degay iyo jiniyaa kusoo degaa maqli jiray. Qoftan haddii wax kusoo degay macnaha erey inuu kormay ka tustay. Wallahi wax la arkeynin malaha. Wax walba waxaa iga daran dadka meeshan wada buuxaan oo haddana ku fiirsanaya qoftan ariga saaran. Hal qof oo ka dejiyey mala waay. Inaa lilaahi wa inaa. Barnaamijkan yaabi qosol baabaan uma sameeyin dadka oo kalaa ku jiro.
Xariifkan cimaamada intuu saaran oo garankan ugu jiro, macawiistan ugu jirto, macnaha asaab dhigta u hayo, ka war oo isla gari leeyahay. Balaay ku qaade, balaay ku asaaba dhigta u hayo, ka war. Xayawaano masaakiin ah waxba kala ogeyn, laakiin ogaada maanta xayawaanka aniga aqli badan macnaha.
Sax waay.
Ogaa maa ogaani, wallahi xayawaanka aniga aqli badan kulligiina wax meesha jooga badan.
Iska joog adduunkan, wax kasta waa arkay haddana.
Dadkan fikirka aad ka qabtid muuqaalka ka yaabiyey hoos kusoo qor, qaybta commentiga kusoo qor. Kuli waxyaaba badan aa jira, bal muuqaalkan xigana aan isla daawan. Cunug yar le waa marka idan dhahaya ilmaha yaryariska ah wixii loo sheegay ama wixii la baro ama wixii la tuso ay qaadanayaan been mamleysi ka sheekee sida loo ciyaaray aad xataa ma ciyaari kartid. Ilaahay kuu dhaarshay hadda sida uu ciyaarayo, haddii bedelkeeda dugsi la geyn lahaa maanta waxbarashada soo ku aan lahay, macnaha soo ku aan lahay, ilan dheeshan sidoo u bartay waxbarashadana u baran lahay macnaha. Laakiin wax walba waalidka ka dambeeya. Waalidka haddii aysan ilmahooda aysan ka warhaynin xaaladdaanay naqanaya. Marka waxa aada tahay la ilmahaaga naqanaya. Marka ilmaha waxaa umaleynaa kan familigiis dhana dheelaana umaleynaa, saasa umaleynaa.
Innaa lillahi wa innaa
Macnaha haddaa i weydiisay ciyaartiis ka waran, 10 of the 10 waa aada u fiican yahay, laakiin maxay taraysaa in la bedelo ahayd challenge lagu sameeyo oo ah in dugsi qur-aan la geeyo meeshii oo wuxuu joogaa meelaha ugu fiican oo ilmaha yani ay wax bartaan, waxyaaba ay arkaan ay qabanayaan oo joogaa.
Sax waay.
Kulley waxaa idin leeyahay, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan share gareyn doontaan si waalid badan ay ugu faa'iidaystaan. Ogow waxaa yaraantiis uu ku sameeyey weynaantiis macnaha wax ma laga qaban kara hadhowdii. Markaasa waxaa leedahay hadhowdii cunugan muxuu war iga maqli layahay, adaaba dheesha bartay qaabka u dheela ujeedina, macnaha qaabka uu ciyaarayo aaba waali ah. Waraa yaraana waxaan ku bilaabay weynaanta ka war, weynaanta maba ku sheeganaya umaleynaa. Wallaahi ilmihi yaraa saa noqde. Bal muuqaalka xiga isla arki doono.
New naagaha waana jeclahay, waxaan u sheegana ma aqaan.
Macnaha xariifkani anaagu jecel yahay, laakiin mugudbo waa. Marka mugudbe iyo gudbaa jiro, xalimooyinka in mugudbayaalay leeyihiin.
New mucjisadan wuxuu yahay beriga waxaa islaha naag hablawaa wacee cawdo u dhageysay. Haddaan taleefonka fadlan ka digtoorow dhagarta kuwa doonaya sii leeyahane aniga dhay isku naxo oo inta dayo inta dayo isleeyahay waa exa u sheegi rabta hadda iga qabato haa iri ama aragtay, iri ama aragtay, warka dhamaan miriqa ugu leeyahay.
Wallaahi billahi mugudbayaal waa buuxaan. Marka haddaa mugudbo tahay hoos kusoo qor, runta iska sheeg, ana mugudba iska ahay, hoos kusoo qor. Haddaa gudbo tahayna waxaan leedahay aniga ay igu soo cararni, igu soo orod mihi. Haddii arta tijaabi kartaa, xataa waa igu soo qori kartaa hoos. Marka xariifkan soo isku boojeynaya heer wuxuu gaaray oo dhaho arigii ma aragtay boojilal mar waaya ka sheekey. Wallah maxaa marka hore u wacanaya haddaa mugudbo tahay, maxaa marka hore qofta u wacanaya macnaha. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaan soo gaarteen muuqaalkani meel fog gaarsiiya, nagu dhiirgeliya subscribe-ka, like iyo share-ta. Haddii Facebook ay ga daawanaysa sidoo kale follow garee, adiga wax kuu ah yaab i qosol ciyaar ciyaar looma sameyn. Muuqaalka insha Allah intaan ku kulmi doono aniga duqliso waxaan iga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Mana raadsado marasta marasta.